Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxay soo bandhigaa warbixin ku saabsan wadamada Carabta. Dad badan ayaa soo codsaday inaan ka hadlo mise inaan soo bandhigo waddan ka mid ah wadamada Carabta, laakiin run ahaantii wadamada Carabta qaar sheekooyinkood aad ay u yaryihiin mise taariikhood aad ayuu u yaryahay. Tusaale ahaan, waxaan ku bilaabi rabay dowladda Kuwait, laakiin markaan baaray sheekadeed mise taariikheed aad ayuu u yaryahay. Videoga 2 daqiiqa ka yar ayuu noqonaa. Marka waxaan ku fikiray inaan soo bandhigo video ku saabsan wadamada Carabta o dhan, laakiin hal video ma ahaanay, ilaa iyo laba, saddex, afar inay gaaraan laga yaabo. Laakiin wadamada Carabta qaar taariikhood wuu dheer yahay. Marka insha Allah waa soo bandhiga. Haddana videogan waxaa waaye warbixin ku saabsan wadamada Carabta. Ila daawo. Sug, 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 waxaan ilaaway. Dadka cusub oo channelka kusoo biireen mar dhow, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Shalay oo keliya waxaa subscribe dhahay 800 oo qof. Maasha Allah, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Marka hadda ila daawo videoga. Wadamada Carabta dhan hadday midoobaan, tirakoobkood wuxuu gaaraa 400 malyan oo qof, waxayna noqonayaan dowladda saddexaad ugu dad badan adduunka iyo dowladda labaad ugu dhul weyn adduunka. Hoteelka ugu dheer adduunka wuxuu ku yaalaa Dubay, magaciisuna waa JW Marriott Marquis. Imaaraadka waxaa ku nool 9,500,000 qof, laakiin 1.5 malyan ayaa waddanka u dhashay, inta kale waa ajnabi. Lacagta dowladda Kuwait waa lacagta ugu qiimo badan adduunka. Dowladda Kuwait waxay ku jirtaa kaalinta lixaad dhanka wadamada oo shidaalka haysto ama shidaalka soo saaro. Dowladda Kuwait waa dowladda ugu horeysa wadamada Carabta oo ay samaysatay dastuur iyo barlamaan. Dastuurka dowladda Kuwaitna waxaa la qoray 1962-kii. Dowladda Sacuudiga waa dowladda labaad ugu shidaal badan adduunka. Dowladda ugu badan adduunkana oo shidaal haysato waa Venezuela. Ciidanka dowladda Masar waa ciidanka ugu quwad weyn ciidamada Carabta. Dowladda Morocco waa dowladda ugu horeyso ama dowladda ugu badan kalluunka ama malayga sardiin la yiraahdo wadamada kale u dhoofiso ama ay u dirto. Jaamacadda ugu qadiimsan adduunka waa Jaamacatul Qaraweyn, waxayna ku taalaa Morocco, waxaana la dhisay 859-kii taariikhda miilaadiga. Dowladda Algeria mise Aljazaa'ir waa dowladda ugu dhul weyn Africa. 2011-ka waxay ahayd Suudaan, laakiin way kala go'day. Dowladda Cumaan waa dowladda ugu horeyso wadamada Carabta oo ay xorriyadda qaadatay 1744-kii. Dowladda Baxreyn waa dowladda ugu horeyso wadamada Carabta oo ay shidaalka soo saartay 1932-kii. Dowladda Cumaan waa dowladda ugu amni badan ama ugu nabad badan wadamada Carabta. Cumaan waa dowlad oo layaab leh, ani xataa waa la yaabanahay. Adduunka qofka warhaaya ma arkaysid, telefishinka xataa laguma arko. Wadankooda isku joogaan, way isku nool yihiin, bas hanoo imaanina ma idin imaanayno, way dhammaatee. Soomaaliya waa dowladda ugu horeyso Afrika oo lagula dagaalmay diyaaradaha xarbiga. Jabuuti waa dowladda keliya oo luqadda ay leedahay iyo luqadda dowladda rasmi oo ah islahayn. Labada luqad oo rasmi ah oo dowladdu go'aamisay waa Carabi iyo Faransiis. Okay, luqadda Soomaaligana Soomaali rasmi nooma ahan, inkastoo aan Soomaali kasoo go'nay. Run ahaantii wallaahi warbixintan oo Jabuuti ku saabsan waa la yaabay. Soomaali waaye, dhul Soomaali waaye, Faransiis iyo Carabi ah rasmi ah luqadda. Intaasaa idin soo bandhigay, waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Qof walba oo videoga daawanaya waxaa isoo qortaa marka videoga daawanaysi like-ga ama viewska meequu ayuu maraya. Hana ilaawin share iyo like iyo subscribe. Haddaa ka heshay videoga, share garey. Asalaamu calaykum.